Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Takar ee Danab oo ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo militari haddii Puntland weerarto ciidamada BSF. Madaxweyne Deni oo lagu eedeeyey inuu horinayo colaad iyo dagaalo sokeeya oo ka dhaca deegaanada maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo wax laga xumaada ku tilmaantay in mucaaradka golaha mustaqbalka ee beesha caalamka ka dalbaday in dalka dib loogu celiyo xaaladda kumeelgaarka. Soomaaliya iyo Kenya oo markii ugu horreysa ka wada hadlay caqabadaha socdaalka ee la xiriira soo musaafiriinta madaxda Soomaalida ee Kenya laga soo tarxiilayo. Mareykanka iyo Itoobiya oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey ololaha doorashada maamulka Galmudug. Iyo dhulgariir ka dhacay Jabaan, dadka ku dhintay tiradeeda oo korortay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka ah oo 29-ka bisha toddobaad 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Xuseen Maxamed Cabdulle.
Mahadsaned Cabdinaasir. Kusoo dhawaada dhegeystayaal intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnaya ciidanka uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale Takar ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo militari haddii Puntland ay weerarto ciidamada BSF. Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey inuu burhurinayo colaado iyo dagaal sokeeye oo ka dhacaya deegaanada Puntland. Warkaas faahfaahsan waxaynoo eegin waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ciidamada kumaandooska Danab ee taageerta dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Takar, ayaa war-saxaafeed adag ka soo saaray xaalada ka taagan deegaanada maamulka Puntland. War-saxaafeed kasoo baxay ciidamada kumaandooska Danab ayaa waxaa loogu digay khatar kasta oo ka dhalan karta dagaalo ka bilowdo deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan weeraro gardarro ah oo la sheegay in lagu qaadayo ciidamada BSF, sida bayaanka lagu sheegay. Bayaanka ayaa si adag loogu eedeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoona loo soo qaatay qodobada ugu waaweyn ee war-saxaafeedka uu kaga hadlay hogaanka ciidanka Danab. Ciidanka Danab waxay si weyn ugu digayaan wararka la xiriira suuragalnimada in dagaal ka bilowdo Puntland iyo weeraro gardarro ah oo lagu qaado ciidamada hay-adda nabadsugidda Puntland ee BSF. War-saxaafeedka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Deni uu horinayo colaad iyo dagaal sokeeye, iyadoona la xusay in tani ay tahay markii afaraad oo dagaalo noocan oo kale ah ay ka dhacaan gudaha Puntland, isagoona ciidamada Puntland isku adeegsanaya. Bayaanka ayaa lagu caddeeyey inaysan jirin cid dibadda kaga soo duushay Puntland, balse khilaafka jiro uu yahay mid salka ku haya siyaasad u dhexaysa dadka reer Puntland, ayaa bayaanka Danab ka soo baxay lagu caddeeyey. Waxaa intaas lagu daray in waxa la isku haya ay tahay hogaaminta kelitisnimada iyo boobka qoyska Siciid Deni, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay ciidanka kumaandooska Danab. Ciidanka waxay sheegeen in Deni uu weerar ku yahay cid kasta oo ka arki duwan, islamarkaana uu doonayo inuu Puntland ka dhigo meel ay ka shaqeyso kelitisnimada keliya, waxayna soo jeedeen in lagu dhiirado ka hortaga daadinta dhiigga askarta reer Puntland iyo colaada la dhex dhigayo qeybaha ciidamada ee reer Puntland, ayaa war-saxaafeedka kasoo baxay ciidamada kumaandooska Danab ee dowladda federaalk ee taageerta lagu yiri. Ugu dambeyn, ciidanka Danab waxay caddeynayaan in mas-uuliyadda bilaabashada dagaal iyo colaad sokeeye oo ka dhacda Puntland uu si buuxda u qaadi doono Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa lagu soo gebagabeeyey bayaanka kasoo baxay ciidamada kumaandooska Danab ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Takar, islamarkaana dowladda federaalka ay taageerto. Maalmihii ugu dambeeyey Puntland ayaa waxaa ka taagnaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoona maamulka Puntland uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay qalqalgelin amni ay ka sameyso deegaanada maamulkaasi Puntland.
Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa laga xumaada ku tilmaamtay in mucaaradka golaha mustaqbalka ay beesha caalamka ka dalbadeen in dalka dib loogu celiyo xaalad kumeel gaar ah. Qodobkaas faahfaahsan waxaa inoo eegay waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay jawaab ka bixisay warqad furan oo ay isbahaysiga mucaaradka ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay u direen shirweynaha Kambaale ee dhacaya dabayaaqada bishaani, kaas oo laga hadli doono mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Golaha Mustaqbalka ayaa warqada furan waxay u direen hogaamiyaasha wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo shir uga furmaayo magaalada Kampala. Waxaana warqadaasi ku qornayd in hogaamiyaasha ajendahooda ay ku darsadaan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo waraysi gaara siiyey BBC da isagoo jooga gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay qaabka mucaaradka ay warqadda u qoreen, waana kana isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Warqadaasi waxay ka mid tallaabooyin iyo ficilo aad iyo aad u xun oo duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya oo nimankaas odayaasha ahi muddaba ay dirayeen. Wax cusub ma aha, waxay daba socotaa warqado badan iyo qoraallo badan oo ay direen oo runtii duulaan ku ahaa dowladnimada, duulaan ku ahaa qaranka Soomaaliyeed, duulaan ku ahaa dadka Soomaaliyeed. Haddii ay tahay madax banaanida dalka in la wareejiyo oo ahaa intii shala ay direen, haddii ay tahay inay fuliyaan duulaano dibadda laga soo agaasimay oo qaarkood aad og tahay in dagaallo hubaysan ay isku dayeen inay magaalada Muqdisho ka ridaan, haddii ay tahay xiriiro iyo warqado noocaan oo kaleeta oo ay u direen hay-adaha iyo maaragtay ururada caalamiga ah iyo dalalka Soomaaliya taageera, gaar ahaan arrimaha bini'aadamnimada iyo arrimaha horumarinta, oo intaasba ay ku dalbanayeen in aan dowladda Soomaaliya lala macaamilin, in aan dalka Soomaaliya wax la siin, in aan cidna taageerin ummadda Soomaaliyeed. Marka wax aad iyo aad looga xumaado oo aad iyo aad u fool xun aan laga fili karin dad iska dhaaf madaxnimo raadinaya ama dalkan madax u soo noqdee, xataa muwaadiniinta caadiga aan laga fili karin ayay ahayd. Waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed inaan wax dib u celiyo oo aan xusuusiyo in adduunyadu ayna aaminto oo ay nala macaamisho oo ayna taageerto. Waxaad og tahay oo dadka Soomaaliyeed ay og yihiin dhibaatadii laga soo maray iyo waqtigii dheeraa ee ay qaadatay. Waxa nimankaani horta ay ka shaqaynayaan waxa weeye ma aha wax quseeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dowladda maanta joogta, waa dhaawac ay la doonayaan dowladnimada Soomaaliyeed inay u geystaan. Haddii sida ay u doonayaan u meel martana, ma aha wax ku xiraan doona ama cawaaqibkooda uu ku xiraan doono madax maanta joogta iyo mid berri imaanaysa, ee waa wax saameynaya dowladnimada Soomaaliya, waa wax saameynaya sumcadda, waa wax saameynaya qarannimada. Marka nimankaani niman doorasho iyo wax ku saabsan ka hadlaya maahane, waa niman duulaan ku ah dowladnimada. Tusaalaha ugu yari waxa uu yahay maanta marka ay yidhaahdaan Soomaaliya sida ay sheegayaan xukunka ha laga wareejiyo oo golo ku meel gaar ha la sameeyo oo ajnabi dalka gacanta ha loo geliyo, sawirka iyo muuqaalka Soomaaliya ka baxaya ee laga qaadanayo muxuu noqonayaa? Dal noocee ah baan nahay? Haddii ayaga mid kamiduu berri uu ku guulaysto intay doorasha dhacdo, dalka uu rabo inuu dhaxlo iyo dowladnimada uu rabo inuu maamulo siday u taallaa? Sidaas oo kaleeta marka aad dacweyso mashaariicda wadooyinka lagu dhisayo iyo kuwa iskuullada lagu dhisayo iyo kuwa dadka baahan loogu gargaarayo oo aad joojiso oo aad adduunyada tiraahdo ma geyno, ma geysana, ma nihin, hanala ka joojiyo, ma waxay kula tahay berri qofka yimaada inay iska sahlan tahay oo intuu warqad tira haddana uu dhihi doono hala ii soo daayay? Haddii dalka la burburiyo oo dagaal laga riday sida ay doonayaan, ma maalin iyo laba lagu soo celin karaa haddii nidaamka iyo amnigu gacanta ka baxo? Waxa nimankan ay ka shaqaynayaan waa mashruuc ajnabi, waa wax ka fog doorasho iyo shaksi, waa niman u adeegaya dana kaleeto iyo ujeedooyin kaleeto, mana shaqaynaysa insha Allahu tacaala. Waxaana kalsooni ku qabnaa oon dadkeena u sheegaynaa odayaashaas wejigooda in la barto unbaa la qadaray, waxay u dhibi karaan qaranka iyo waxay dowladnimada ka bedeli karaan ma jirto.
Hadalka Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa kusoo aadaya xilli golaha mustaqbalka ay dalbadeen in dalka laga dhiso gole ku meel gaar ah oo la wareega talada dalka, iyagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhammaatay sharciyadii dalka.
Dhinaca kale, Mareykanka iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaynoo wariyeyna Xuseen Maxamed Xuseen.
Taliyaha ciidamada difaaca Itoobiya Marshaal Birhanu Jula iyo taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom Jenaraal Dagvin Anderson ayaa kulan heer sare ah ku yeeshay dalka Itoobiya, iyagoo diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga difaaca, la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish ee ka howlgala Soomaaliya. Jenaraal Dagvin Anderson ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sida loo sii ballaarin lahaa wada shaqaynta militari, loona xoojin lahaa dadaalada wadajirka ee lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi uu ku tilmaamay khatar amni oo saameyn ku leh gobolka Geeska Afrika. Taliyaha Africom ayaa sidoo kale waxa uu ammaanay doorka Itoobiya ay ka qaadato sugidda nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo xusay in iskaashiga Itoobiya iyo Mareykanka uusan ku koobnayn howlgallada militari oo keliya, balse sidoo kale uu diiradda saarayo dhismaha awood ciidan oo casri ah si looga jawaabo caqabadaha amniga isa soo taraya. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiil sare oo ka kala socotay labada dal oo ku jiro safiirka Mareykanka Itoobiya Ervin Massinga. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in wadahadalada ay sii xoojin doonaan iskaashiyada difaaca militariga iyo xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya Addis Ababa iyo Washington.
Soomaaliya iyo Kenya oo markii ugu horreysay ka wada hadlay caqabadaha shidaalka ee la xiriira soo musaafurinta madaxda Soomaalida ee dalka Kenya laga soo tarxiilayo. Markaasoo faahfaahsan waxaa inoo hay waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Xilli waayihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay dowladda Kenya dhowr tallaabo oo ay qaaday oo ay dalkeeda kaga soo musaafurisay mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya oo kala ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari, ayaa waxaa markii ugu horeysay arrimaha socdaalka ka wada hadlay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Dhaay iyo wasiirka koowaad ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha qurba joogta ee Jamhuuriyadda Kenya Musalia Mudavadi. Waxaana labadan mas-uul kulandaceed ay ku yeesheen intii uu socday kalfadhiga 49aad ee golaha fulinta Midowda Afrika, iyaga oo iska waraystay xaaladaha socdaalka iyo caqabadaha jira. Waxaana sidoo kale dowladda Kenya ay ballan qaaday inay xoojin doonto iskaashigeeda kala dhexeeya dhinaca Soomaaliya, waxa uu allaalay iyo wixii caqabadaha ee taaganna labada dhinac ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo xalin lahaa. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankaasi ma aysan sheegin in caqabada ka taagan hadda in mas-uuliyiinta qaar ee dowladda Soomaaliya ay gudaha u galaan wadanka Kenya la xaliyey, balse waxaa wasaaradda warka ay soo saartay lagu sheegay in la xoojin doono xiriirka labageesoodka ah ee labada wasaaradood iyo guud ahaanba labada dowladood. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada u hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey sababta keeni karta in Kenya wadankeeda ay kasoo musaafuriso mas-uuliyiin xilal culus ka haya dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo warbaahinta Soomaaliyeed iyo kuwa Kenya si isku mid ay u qoreen Abshir Bukhaari iyo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi labadooduba in dowladda Kenya ay ku heshay inay haystaan baasaboorka wadankaasi oo lagu eedeeyey in si sharci darra ah ay ku qaateen. Labada mas-uul ee laga soo musaafuriyey wadanka Kenya ma aysan hadlin oo kama aysan hadlin sababta loo soo celiyey, halka dowladda federaalk Soomaaliyana war rasmi aysan kasoo saarin. Inkastoo maalmo ka hor dowladda Soomaaliya la ogaaday inay u yeertay safiirka dowladda Kenya u jooga magaalada Muqdisho si ay wax uga weydiiso dhibaatooyinka taagan, halka sidoo kale la sheegayo in dowladda Soomaaliya ay wax ka weydiisay arrintan safiirkeeda u jooga magaalada Nairobi Jibriil Ibraahim Cabdulle. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa aada u xoogeysanayay tan iyo markii xafiisyadu ay yimaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne William Ruto. Hase ahaatee safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadanka Kenya ayaa kadib ay bilowdeen howlaha dib u soo celinta siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey ololaha doorashada Galmudug. Xuseen Maxamed Xuseen.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa ku dhawaaqay in ololaha doorashada maamulka Galmudug uu si rasmi ah usoo xirmay, iyadoo sheegtay in xilligan wixii ka dambeeyay uusan jiri doonin ololo doorasho oo laga sameyn karo gudaha maamulka Galmudug. Guddiga ayaa waxa uu sidoo kale shaaciyey in maalinta Arbacada ee 19-ka Luuliyo 2026 ay tahay maalin aanan wax dhaqdhaqaaqa ka jiri doonin deegaanada Galmudug, taasi oo mamnuuc ka dhigaysa qabasho ololo doorasho, shirar isu soo baxyo ama nooc kasta oo dacaayad siyaasadeed oo la xiriirta doorashada, sida uu sheegay guddiga. War-saxaafadeedka ayaa lagu adkeeyey dhammaan ururada siyaasadda, musharaxiinta iyo taageerayaashooda inay si buuxda u ixtiraamaan shuruucda iyo habraacyada doorashada si loo xaqiijiyo nabadgelyada, hufnaanta iyo kalsoonida geedisocodka doorashada. Guddiga ayaa waxa uga digay cid kasta oo jebisa xeerkan in ay wajahi doonto tallaabooyin sharciyeed sida uu dhigaya sharciga doorashooyinka iyo xeerarka kale ee dalka.
Dhegeystayaal, waxaad dhegeysaneyseen warkii subaxaad kala socotaan Raadiyo Kulmiye. Markaana dibadda, dhimashada dhulgariirka Jabaan ayaa gaadhay 13 qof. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Sanae Takaichi ayaa sheegtay in 13 qof ay ku dhinteen dhulgariirkii ku dhuftay koonfurta galbeed ee dalka Jabaan, iyadoo intaasi ku dartay in howlgallada samati bixintu ay yihiin tartan ka dhan ah waqtiga.
Howlgallo samata bixin ayaa ka socda xarun ganacsi oo ku taala magaalada Kumamoto, halkaas oo dad badan ay ku xaniban yihiin. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ayaa sheegay in dabaqa labaad ee xaruntaasi uu dumay. Mas-uul u hadlay dowladda Jabaan ayaa hore uu sheegay BBC da in dad badan weli lagu laayahay xarunta ganacsiga iyo warshad kale kadib markii ay duntay duundhiiqdii warshada halkaasi ku taalay. Gudahaan dhegeystayaal, warkii subaxna wanaga intaa. Subax wanaagsan.